Munaasibadan ay ku qalajabinayeen 20-ka arday ee bartay xirfadaha farsamada gacanta, gaar ahaan almuniyanka, ayaa hoolka tababarka ee hay-adda Candlelight magaalada Burco ayaa lagu qabtay. Waxaana maalgelisay marshuucan ardayda wax lagu baray hay-adda USADF, waxaana fulinaysay hay-adda Candlelight. Waxaana ka qayb galay munaasabadaasi qalajabinta ahayd mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Candlelight, xubno ka socday wasaaradda waxbarashada iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Soka. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Maxamuud Siciid Cadaad oo ka mid ah mas-uuliyiinta sare ee hay-adda Candlelight ee gobolka Togdheer, ayaa si qoto dheer u dul istaagay marshuucan iyo faa'iidada u lahaa ardayda.
Maanta kulley munaasabaddu ma hambalyo iyo dabaaldeg ba runtii mudan in laydila farxo. Ardaydiina 20-ka ka kooban ee muddada 4ta bilooda halkan xaruntan tababarada ee Candlelight uu ugu socday xirfadda tababarka almuniyamta oo alxamdulilah, biidni illaahi kariim, 20kiiba sidii u dhammaystirtay. Waxay runtii ka marakacaysaa inay idinka go'nayd. Horta marka hore hambalyo baan idin leeyahay. Burcaa u soo baxdeen, gobolkaa u soo baxdeen, Somaliland oo dhan baa u soo baxdeen. Waxaa runtii laydka filayaa inaa wax kusoo celisaan bulshadiinna iyo qaranka labadaba. Fursaddiinan qalinjabintu dhowr faa'iidaa runtii ku jira, laakiin alxamdulillah idinku fursad baa hesheen runtii dadka in yar oo kooban ay hesho, waayo waxbarashadoo bilaasha baa laydi siiyey, haddana weliba dhaqaale kale oo kabitaana ayaa laydi siinayey, haddana waxaa idiin saddexeeyey tuulkii aa ku shaqo tegayseen baa laydi siiyey, weliba laydkagama tegina goobihii aa shaqada ku bilaabayseen ama aa ku tababaranayseenna waa laydinku daray. Waa afar faa'iido oo Ilaahay loogu mahadnaqo oo ay yar yihiin dadka inta helaa, laakiin idinku alxamdulillah Ilahay baa nasiib idiin siiyey. Runtii barnaamijka Candlelight ka lahayd waa in dhallinyaradu shaqa abuurka la kobciyo iyo xirfadaha. Xirfaduhu waxay joogteeyaan in qofku si deg dega uu shaqo u helo. Lodadkii ugu qiimaha badnaana soo maray baa runtii tihiin oo intii tababarka ay ku jireen maxay hetoy laga yaabay inaan baanad la waayin. Waxay muujinaysaa inaad rag mas-uuliyiin ahaydeen kiibaan filina goobaha shaqadana inaa runtii ay idinka muuqato akhlaaqda iyo dhaqankaa wacan ee ku muujiseen intaa nala joogteen.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay ardaydii ka faa'iidaysatay marshuucani iyo weliba macallimiintii muddada 4ta bilood ahayd wax soo baraysay.
Waxaa la baray farsamada almuniyamka. Almuniyamka sida ka muuqata oo idinkaa arkaya waa qaar ka mid a borodhiga ay soo saareen ama alaabtii ay soo saareen, hadday daaqada tahay, hadday albaaba tahay, waa kuwa halkaa ka muuqda. Marka soomad arag aad shaqo tagtaan, aqoonta aad muxuu ahaa aqoonta aad barateen aad ku shaqo heshaan ayaa annaga noo ah midho dhal midhihii mashruuca markaasa soo saartay.
Annagoon maanta xirfad garanayn ayada Candlelight gacan qabatay, maasha Allah. Maanta markaanu soo gelinay midh maanu garanay, maantana waa taa waxaan kudhi telefoonada imatan lasoo garaacay leeyahay kaalinteer noo qabo, maasha Allah. Wallaahi xirfad weyn, alxamdulilah, ku meel marno.
Cabdinaasir oo ka socday hay-adda Sooka iyo xubin ka socotay wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer ayaa si wada jira u bogaadiyey ardaydan baratay xirfadda farsamada gacanta.
Runtii farxad bay annagana noo tahay dan wasaaradda waxbarashada macadkan Candlelight oo xirfadahan maaragtay ay soo gudbinayaan dhalinyarada. Iyagana runtii waxay u tahay sharaf ku faani karaan, waxqabadna u ah ummadeenna iyo dhallinyaradeenna inay maarata ka taakuleeyaan wixii maaragtay aqoona ee xagga xirfadaha ah, dhinacay doontaba ha ahaatee, xirfad lagu shaqaysto tii ugu mudnayd weeye. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in wejigiinu sidaa uu u nuurayo in shaqadiinuna ay u nuurto. Marka runtii waxa weeyaan wixii oo dhan ba halkan idin yaalla, qalabkii lagu shaqaynayay ee aluminiumka oo dhan idin saacidaya baa ku jira.
Waxaa farxad noo ah inaan maanta joogno qalinjabintiinnii oo aad 4ta bilood wax soo baranayseen. Waxaan 4taa bilood keliya ku ekaan maysa, weliba waan sii daba soconaynaa dhowrka bilood oo soo socota. Dhallinyaradiinan waxaan aad ugu faraxsanaya inay idinka muuqato dadaal badan wejiyadiinna. Waxa weeye haddii aad kambani samaysataan oo afar ama shan idinkoo ah kambani hawshan ku takhasusay aad, waxaa suuragala in aad maalgelin kala sii heshaan. Waxaana rajaynaynaa inaadan idinkuna isdhiganin.
Gebagabadii munaasabadaasi ardaydii kala duwan ee bartay farsamada gacanta waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii iyo weliba qalab loogu talagalay inay ku howlgalaan hadda. Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.